Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifsa ayaa laga helaa. Admiral Brad Cooper oo ah taliyaha ugu sareeya saldhigga dhexe dalkaasi Maraykanka ayaa maanta digniintii ugu dambeysay wax uu dhegta ugu shubay madaxweyne Donald Trump. Admiral Brad Cooper waxyaabaha uu ka digay waxaa ka mid ah labadii isbuuc ugu dambeeyey Maraykanka in duqeymo aada u xoogan uu u geysanayay waddankaas Iiraan, iyadoo weliba Maraykanku uu aaminsan yahay saldhigyadii gantaalada laga soo ridayay, kuwa daroonisyada iyo raadaarada in Maraykanka guud ahaanba uu burburiyey, laakiin Maraykanka ilaa iyo hadda uu qaati bilaahi uu ka joogo saldhigyo guurguuraya, kuwaas oo runtii ilaa ay hadda Maraykanka uu ka yaaban yahay. Marka Brad Cooper madaxweyne Donald Trump wuxuu ku yidhi: laba qodob ayaa hortaada taalla. Labadaas qodob haddii midood aad ogolaato, nabad ayaynu qaadanaynaa. Haddii aan qaadano midda kalena, dagaal aad u baaxad weyn aynu geli doonaa, midaas oo sababi doonta run ahaantii in ciidamada Maraykanka iyagoo ku jira sanduuqyada meydadka ah in dib loogu soo celin doono Washington. Arrinkan oo run ahaantii madaxweyne Donald Trump, wasaaradda gaashaandhigga dalkaas Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka iyo saraakiishooda horey ay ugu degeen arrinkan oo kale inay dhacdo. Haddaba Brad Cooper waxyaabaha uu soo jeediyey waxaa ka mid ah Maraykanka labadii isbuuc ugu dambeeyey in uu duqeymo xoogan uu u geysanayay, islamarkaana uu ku burburiyey gantaalada lidka maraakiibta iyo sidaasi oo kale raadaarada ku xiran xeebaha dalkaasi Iiraan, sidaasi oo kale goobaha laga hagayay diyaaradaha duuliyaha aan lahayn in Maraykanka duqeymo xoogan uu u geysanayay. Welibana wuxuu sheegay Brad Cooper in kaydadkii hubka baqaarada waddankaasi Iiraan inay aada u duqeeyeen, laakiin hadda qaati bilaahi Maraykanka uu ka joogo goobaha ama saldhigyada guurguura Iiraan ay hadda ay samaysatay. Dhanka kale, Admiral Brad Cooper waxyaabaha Donald Trump uu aadka ugu digay waxaa ka mid ah in 20% awoodda waddankaas Iiraan hadda ay harsan tahay. Waa sida isaga hadalka uu yiri. 20%na ay noqon karto midda ugu adag ee Maraykanka ay cawaaqib xun uu kala kulmi doono waddankaas Iiraan. Waxa uu ku sabeeyey inay jiraan goobo gurguura oo madaafiicda laga tuuro, sidaasi oo kale inay jiraan goobo aad loo ilaaliyey oo ku yaala gudaha waddankaas Iiraan oo ilaa iyo hadda CIA da Maraykanka iyo Muusaadka ee Israel ay ogaan la'san yihiin. Marka dagaalkan haddii uu sii socdo oo Maraykanka duqeymahan uu sii wado, Maraykanka in halkan uu ku weyn doono dhaqaale aad u badan, maadaama sida Maraykanka uu aaminsan yahay Iiraan ilaa iyo ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa lugta ay dhulka ay dhigaan, in duqeymo xagga cirka aan waxba looga qaadi karin. Waa sida markaasi Admiral Brad Cooper uu soo jeediyey. Dhanka kale, Brad Cooper maanta waxyaabaha uu madaxweyne Donald Trump usoo jeediyey waxaa ka mid ah laba qodob. Qodobka koowaad waxa uu yidhi in duqeymahan xadidan ee Maraykanka uu ka geysanaya waddankaas Iiraan in Maraykanka uu joojiyo oo Washington ay aqbasho in Teheraan miiska wadahadalada ay dib ugu laabtaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee Brad Cooper madaxweyne Donald Trump uu usoo jeediyey waxay tahay in yacni dib loogu laabto howlgalka aadka u ballaaran ee duqeymaha Maraykanka uu ku hayo waddankan Iiraan, arrinkaas oo welibana ay dhici karto in dagaalkan Israa'iil ay soo gasho. Haddii dagaalkan Israa'iil ay soo gasho ama Maraykanka uu ballaariyo dagaalkan, run ahaantii waxyaabaha uu ka digay waxaa ka mid ah in khasaaraha uu aad u ballaaran doono, Iiraan in tufteyda iyo tahliisheeda guud ahaanba waxa ay hayso gobolka oo dhan ay gaarsiin doonto, iyadoo weliba Iiraan hadda looga shakisan yahay in Ruushka iyo Shiinaha ay u tilmaamayaan halka ciidamada Maraykanka ay ku dhumaalaysanayaan, gaar ahaan saldhiggii yani halka loo yaqaano Muwafaq Salt oo ciidamada Maraykanka halkaas ay isku aruursanayeen ayay Iiraan gantaaladeeda ay gaarsiisay. Marka hadda Maraykanka cabsi xoogan ayaa haysa, meel walba oo ciidamadiisa ay ku dhuumanayeen ayay Iiraan duqaynaysaa, maadaama Maraykanka uu cadaadis xoogan Iiraan uu ka saarayo dhanka Hurmus. Iiraan iyaduna waxay taagan tahay: haddiiba marinkan Hurmus Maraykan oo aad iga xirtay oo dhaqaalahaygii aad dhuunta qabatay, anigana waxaan ogaaday halka ciidamadaada ay ku dhumaalaysanayaan, saldhigyadii gobolka aad ku lahaydna dukum daakum aan ka dhigi doono. Runtii saldhigyadan Maraykanka gobolka uu ka samaystay marka aad fiiriso ee Iiraan weerarka xooggan ay ku hayso, ma ahan kuwa loo qaabeeyey in dagaalka nuucan oo kale ay u adkaystaan.
Maadaama Maraykanka saldhigyadan sababaha gobolka ugu samaystay ay tahay wadamadan uu saldhigyada uu ku samaystay ciidamadooda inuu tababar uu ku siiyo, sidaasi oo kalena la baro habka diyaaradaha loo kiciyo, habka diyaaradaha loo soo dejiyo iyo waxa la midka ah. Ma aysan filayn saldhigyadan Maraykanka gobolka uu ku leeyahay in weerar nuucaani oo kale ah ee Iiraan ama cid kale uu yani ay kaga imaan karto. Marka xaaladda aad iyo aad ayay Maraykanka laf ahaantiisa ugu xun tahay, oo wax uusan filayn ama qorshe uusan filayn ayuu hadda la kulmay. Marka waana sababtaas waxa Brad Cooper uu ugu digayo madaxweyne Donald Trump, inkastoo Donald Trump isagana uu doonayo in uu yidhaahdo Iiraan guul weyn ayaan ka gaaray. Marka Brad Cooper waxyaabaha uu ka digay waxay tahay in Iiraan aanan marnaba looga adkaan karin duqaymaha xagga cirka oo keliya, Iiraan ay u baahan tahay in wadahadal rasmi lala galo ama Iiraan loo diro ciidamo xagga lugta ah oo ay si fiican isugu dhacaan ciidamada dalkaasi Maraykanka iyo kuwa ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan. Madaxweyne Donald Trump arrinkan ma ahan markii koowaad oo looga degayo, waa markii saddexaad ama afaraad ayaa la dhihi karaa, tan ilaa ay markii dagaalkan gobolka Bariga Dhexe uu ka bilowday ee 28-kii Febraayo ee Maraykanka Israa'iil weerarka xooggan ay ku qaadeen. Laakiin madaxweyne Donald Trump CIA da Maraykanka yacni warkooda ma dhegaysto, oo wuxuu mar walba uu dhegaysanayaa Muusaadka Israa'iil, gaar ahaan waxaa dhiiqa culus gelinaya oofaarkii Netanyahu. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaaro qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.